Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a la taliyaha ugu sarreeya ee madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, ninka la yidhaahdo Alagas Maxamed Geeldoon, ayaa shaaca ka qaaday oo sheegay kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Ciro iyo markaasi Inageele in ay tahay ujeedadoodu iyo waxa hadda markaasi la wado iyo heshiisyada la gelayaaba sidii markaasi Soomaaliya loo midayn lahaa. Midanimada Soomaaliya ayay ka wada hadleen, buu yidhi labada madaxweyne. Soomaaliya midnimadeeduna waa muqadas, buu yidhi. Waana hadda la taliyihii ugu sarreeyey ee madaxweyne Geele oo khashifay xogaha markaasi kulanka labada madaxweyne dhex maray iyo wixii naga qarsoonaa oo daaha ay ka rogtay Jabuuti. Iyo dhinaca kale, arrin kale oo yaaba ayaan idiin hayaa. Waxa weeyaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda kulan la yeeshay safiirka Itoobiya u fadhiya Jabuuti iyo safiirka Ingiriiska u fadhiya Jabuuti. Hadda innagoo safiir u fadhiya Somaliland oo Etoobiya ay leedahay baa jira, safiir kale oo markaasi Ingiriisku leeyahay noo fadhiyo dee ama wakiil baa jira. Danahaynu leenahay kuwa waynu kala hadli karnaa, laakiinse waxa uu madaxweyneheenii la yidhi Jabuuti wuxuu u tegey inuu la kulmo safiirka Etoobiya u fadhiya Jabuuti iyo safiirka Ingiriiska u fadhiya iyo markaasi Faransiiska ka u fadhiya. Muxuu kala hadlayaa haddaba madaxweynuhu? In markaasi iskaashiga xagga ganacsiga kor loo qaado. Haddaba halkaasi maxaa ku qarsoon ayaynu daa ka rogaynaa. Xoga sheegaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ciyaarayo door ah inuu isku soo dhoweeyo oo uu khilaafkooga dhameeyo Etoobiya iyo Jabuuti, oo markaasi aana Etoobiya aanay ganacsigeeda ugala soo wareegin Jabuuti ayuu hadda markaasi arrinteedii dhammaynayaabaa la yidhi. Oo hadda waa jaaniskii marka aynu heer dowladnimo laga hadlayo tartamada dowladaha caalamka. Dee haddii dowlad walba waxay ilaashataa danaheeda, intereskeega iyo maslaxadeeda had iyo jeer, maslaxadaha ganacsiga iyadii dee ma garatay howlahaasina dee walaaltini yacni nooci sidan oo kalea ma gasha dee. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay heer walaaltinimadu jilbahayna dhigtay oo Etoobiya inay Jabuuti la joogto oo aanay ganacsigeeda ka soo wareejinin ayuu markaasi hadda ku howleeyahay madaxweynuhu. Waa xogaha soo dhacaya. Bal arrintaasi waxaa ka jirana waynu falaqayn doonaa. Yaabka yaabkii, kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkii. Ilaa shalay toole markii uu madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro uu booqashada ku tegay dalkaasi Jabuuti, kolba waxay naga yaabiyo ayaynu arkayni. Qodobkii koowaad horta naga yaabaya wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabuuti oo intuu markii hore barihiisa bulshada kusoo qoray "Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheedan soo dhaweynaya", haddana qadar saacad kadib uu ka masaxay jamhuuriyaddiiba oo markaasi dafiray inaynu jamhuuriyad nahay. Qodobkaasi iyo amakaaga nagu noqday. Haddana waxaa amakaaga nagu noqday in madaxweynihii dhammaaya Jamhuuriyadda Somaliland matalaya qabka iyo markaasi qarannimadu ay naga muuqatay in markaasi maamul goboleed laga dhigayo, caalankii Jamhuuriyadda Somaliland in la garab dhigo madaxweynaha la diiday. Tabtii markaasi Axmed Madoobe uu soo dhaweynayay ina Geele iyo markaasi Firdhiye ayuu soo dhaweeyey, calankii Somalilandna inuu goobtaasi ka muuqdo wuu mamnuucay. Laakiin markuu Xasan Sheekh imanayo, calanka Soomaaliya waa la garab dhigaa. Qodobkii labaad inaga yaabiyey buu ahay. Waa maxay sidan ay wax u socdaan aynu fahmi weyneen niri? Soo idinkiina lahaa nimanka reer Wadaniyow, Jabuuti way waaye aragtayoo hadda ma garatay kibirkii wuxuu ka baayo, dal waa walaalaheenoo qaran bay noo aqoonsanayaanoo dee dowladnimadeenay tixgelinayaan, sidaasaynu isku ogeynay. Waa maxay sidan? Waa sidee? Siduu waa sidee? Sidee bay wax u socdaan? Reer Wadaniyow, arrinkaasi ilaa xalay baynu la yaabanay. Ka daroo dibi dhal la taliyihii ugu sarreeyey ee madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, ninka la idhahdo Alagas Maxamed Geeldoon, ayaa ku soo qoray bartiisa Egas oo warkiiba shaaca ka qaaday. Waxa uu yidhi kulanka madaxweynaha madaxweynayaasha kulmay waxa ujeedadoodu ay tahay, sababtuu madaxweyne Geelle Ciro soo dhoweeyey waxa weeyaan midanimada Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya loo midayn lahaa oo aanay kala go'deen ayuu madaxweyne Geelle ka shaqaynayaa. Warkaade warkii horeba war soo dhaaf. Dadka qaarkood baa raggii markaa shalay ilaa xalay ku cab.
Ma garatay, dee lahaa cudurdaar ah, ma garatay, waxbaydaan ogeyn iyo, ma garatay, hadhowba howlu isbedeli doonaan iyo waxbaa laga wada hadlayo. Maantadan duhurkii buu soo qoray markaasi la taliyaha ugu sarreeya weeyaan ee markaasi madaxweyne Geele, afhayeenka madaxweyne Geelena weeyaan, had iyo jeer hadla ee markaasi difaaca dowladda Jabuuti iyo arrimaheeda, iyo waa ninkii maalintii dhowtole dagaalkii Itoobiya ee diblomaasiyadeed doorka weyn ka qaadanaya ee arrimahaasi ka hadlayay, dadka la mastaafurinayay iyo ganacsiga Itoobiya ku dhex jiray weeyaan. Warkiisu waa afkii Geele oo kula hadlayo. Waxa uu yidhi waxaa labada madaxweyne ay u kulmeen in ay markaasi Soomaaliya mideeyaan. Taasina waxaa kaloo xubno kaloo dad reer Somaliland ah oo hayb ahaan ka soo jeeda ayaa sida oo kale la wadaagay warbaahinta oo xaqiijiyey in markaasi hadda sidii wadahadaladii Soomaaliya Somaliland loo bilaabi lahaa lagu qancinayo markaasi madaxweyne Cirro. Waayahay, haddaba taa aynu ka nimaadno. Markii ilaa xalay aduu 48-kii saacadood ugu dambeeyey, waxaan jeedaa 24-kii saacadood ugu dambeeyey, waxaa jirtay markaasi dee in reer Somaliland aad ay u kacsanaayeen oo deedna aad uga xanaaqeen sida loola dhaqmay dee markaasi wafdigoodii. Madaxweyneheenii ilaa iyo haddii xukuumaddeenii waxay inooga dhigeen cudurdaar in ganacsiga kor loo qaadayo. Markaa shirkadda Telecom Jabuuti ayaa marka ay dhammaan shirkadaheena isgaarsiinta hoos tegayaan oo khadka internetka iyo markaasi telefoonadaba shirkadda Jabuuti ayaa toos loo hoos tegaya. Taasi baa markaa horumar hadda laynooga dhigayo laga wada hadlayaa baa layidhi. Waayahay, waan iska qaadanay. Qodob kaloo yaabla haddaba soo baxo: madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Ciro waxa uu la kulmay safiirka u fadhiya Itoobiya markaasi Jabuuti, safiirka u fadhiya Ingiriiska Jabuuti, safiirka u fadhiya, magaratay, Jabuuti Faransiiska. Saddexdaa safiir mid keliya unbaa horta inaga maqono, safiirka Faransiiska unbaan inan ku lahayn malaha Hargeysa joogin baan malaynayaa. Laakiinse dee muhiimad qarankeena lagama hadlayn. Dee waxaa ku caddaynaya hadday muhiimad qarankeena kala hadlayno, dee waa kan garabka safaaraday ku leeyihiin oo moogtay formal embassy ayay markaa safaarad official ah oo heer caalamiya ayay Etoobiya inagu sharaftay oo markaasi dee Hargeysa inoo taalla. Wax kasta halkaasaynu kala hadlaynaa. Marka inaynu halkaa u tagno markaa safaaradda Jabuuti ay ku leedahay Etoobiya oo arrimihii aynu kala hadalno, horta taasi dee mid meesha soconaysa maaha marka dhinac laga eego. Laakiinse adugu si kasta ha ahaatee, waxaa la yidhi waxaa laga wada hadlayaa arrimaha ammaanka iyo arrimaha ganacsiga iyo markaasi isku socodka. Waayahay, arrintaasi baa la falanqeeyey, waana la wadaa hawshaasi. Haddaba waxaa arrintaasi sidoo kale dhinaca kale ay sheegayaan nimanka arrimaha u kuurgalaa iyo dad badan oo qaar reer Jabuuti iyo Somalilander ka soo jeeda in markaasi ujeedada hadda ay wada, magaratay, dowladdeenu ay tahay mid, magaratay, dee ka shaqaynaysa camalo saalixaadka oo markaasi tacaawanu cala biri wa taqwadii oo kalaa, oo marka waxay xalinaysaa dhibaatada dhex taala Jabuuti iyo Etoobiya, iyo marka cadhadan Etoobiya ka soo cadhootay ee ganacsigeeda ay kasoo wareejinayso ayay markaasi caawinaysaayo. Waa tacaawun, waa walaaltinimadiiyo waa tacaawanu cala biriyo ganacsigu yaanu markaasi, magaratay, iyo alaabahaasi laga soo dejinayay dhaqaalaha Jabuuti yaanay baabi'in, Etoobiya yaanay Somaliland usoo wareegine, walaalaheena iskala joogto. Tabtaasaa loo hadlayo, laygu yidhi saasaa loo xalinaya arrinka, waa tacaawanu calaa biridii weeyaan. Waayahay, laakiin dee dowladnimada marka laga hadla caalamiga interes iyo maslaxad baa la eegaaye, ma tacaawanu calaa biri baa talow? Tacaawanu calaa biri waa dee walaalaha muslimiinta oo dhan. Labadaa wadan ee Carabta ee wada muslimiintaba mid walba dana gooniya leeyahy. Danteenna hadduu dee Geela jecel yahay, wuuna aqoonsan lahaa walaalkeen baynu, muu calankeena bal inagu sharfo. Taas mana mid meel saashtaa lahayn oo qarannimadana ilaaliyo, muu siduu noo qadariyo sidii waddan markaasi madax bannaan oo calankeena tixgeliyo, oo uu sida uu soo dhaweynayo dee calanka Soomaaliya u garab dhigayo ninka Xasan Sheekh. Inaga muxuu calankeena u dafiray? Ina Geelo walaalkay haddaa tahay, waayahay, laakiinse inagu dad wanaagsan baynu nahayoo Etoobiya yaanay ka tegin baa layidhi Jabuuti. Tabtaasaa warku nagu soo gaadhayaa. Xukuumadda ilaa iyo hadda howlahaasi maslaxadda guud iyo geeska ayay ka shaqaynaysaa. Waa wararkii ugu dambeeyey. Bal adigana fikirkaaga maxay kula tahay? Bal xukuumadduna siday wax inoogu dhigto hadhow waynu eegi. Barnaamijka intaas ugu dhaya, nabadgelyo.